Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waana subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha saddexaad sanadka 2023-ka. Barnaamijka Arooryo Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosgurow. Dabcan, sidaa aynu wada ognahayba, maanta waxa ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxayna halkan idinkaga rajeynaynaa Ramadaan wanaagsan dhammaantiin, inta guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku kala nool dunida daafaheeda. Barnaamijka Aroori Baxsan saaka waxyaabaha aynu idinkugu haynana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan isbahaysiga mucaaradka Azimio la Umoja One Kenya oo sidoo kale sheegayba in ay gebi ahaanba iska dhaafayaan dibadbaxyada haddii cabashadooda loo muujiyo. Waxaana arinkaasi ka dhawaajiyey Junet Maxamed. Sidoo kale waxaad barnaamijka Aroore Baxsan saaka aad ku daawan doontaan Etoobiya ama dowladda Etoobiya ayaa waxa ay liiska argagixisada ay ka saartay kooxda TPLF. Qodobadaasi iyo sidoo kaleba warbixino kale oo xiise leh ayaan waxaynu idinkugu haynaa saaka barnaamijka Aroore Baxsan. Isku soo noqod wanaagsan mar kale, subax wanaagsan. Aan ku bilaabe dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey bilashada bisha Ramadaan, bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoona u rajeeyey Soomaali oo dhan nabad iyo sidoo kaleba in ay caafimaad ay ku soomaan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, Ramadaan kariim. Ramadaan ramadaankiisa iyo ramadaano kaloo badanba nabad iyo baraara iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Soonka iyo salaada iyo cibaadada iyo sujuudda na Allah naga aqbalo inta Ramadaan ku socdo. Intaas ka bacdi, meel kastoo dadka Soomaaliyeed joogaan waxaan leeyahay hambalyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Bisha Ramadaan fursad waaye, sanadkiiba maray timaadaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iideystaan oo ay Allo ugu dhowaadaan, oo ay waxa Allo ugu dhowaanayaana ay noqdaan dalka iyo dadka iyo diinta uhiilinteeda iyo gargaarideeda. Sidoo kale bishaan bil barakeysan waaye. Dadka Soomaalida ay walaalaha ah ee gacantooda ay gaaban tahay, waxa ay haystaan ay yar yihiin, oo ay muxuu ah afurkooda iyo suxuurtooda ay marka qaarkood isku toosnayn, ha loo gargaaro, ha la garab istaago, waxa la siiyo. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay bishaan waa bishii barakeysneed, ha la iscafiyo. Walaalka ay wax kaa soo gaareen cafi, cid kastoo aad wax kaa tirsanaysana cafis weydiiso, adiguna cafi. Sidaas daraaddeed ayaa Ilaahay noogu wada gargaaraya. Aan u naxariisanno dadkeenna, aan isu gargaarno, aanna isku kaalmayno fadliga bisha Ramadaan. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hagaagis kusoo noqod wanaagsan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna dalka Kenya, sarkaal sare Axmed Rashiid ayaa waxaa loo kordhiyey muddadii uu damaanad ahaan uu ku joogayay banaanka, sidaa ay shaacisayba maxkamadda ugu sareysa dalka Kenya ee Supreme Court. Sarkaal Axmed Rashiid ayaa waxaa loo kordhiyey muddada uu qaab damaanad ahaan banaanka ku joogaya. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa kordhisay shuruudaha lagu xiray iyo muddada uu qaab damaanad ahaan banaanka ku joogaya sarkaal Axmed Rashiid.
Garsoore Diana Mochache oo sanadkii hore loo wareejiyey maxkamadda sare ee Kenya ayaa sheegtay inay u baahan tahay muddo dheeraad ah oo ay ku eegeyso si ay si buuxda ugu fahanto kiiska loo haysta sarkaalkan ka tirsan booliska dalka Kenya, gaar ahaan kuwa amniga. Axmed Rashiid ayaa loo haystaa inuu 31-dii bishii saddexaad ee sanadkii 2017-kii uu si fagaara ah xaafadda Islii ugu dhex toogtay laba dhalinyaro ah oo ku eedeysanaa burcadnimo. Garsooraha ayaa amartay in dacwadani mar kale ay maxkamadda soo hadal qaado Arbacada inagu soo aadan, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV ayaad weli si toosa u daawanaysaa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay warbixin ay kasoo saartay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in kheyraadka uu dalka Soomaaliya leeyahay sida shidaalka iyo kalluunka looga faa-iideysan doono horumarka iyo dib u dhiska dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in Soomaalida looga baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan hiigsiga 2060-ka ee saameynta Soomaaliya, sidoo kale sameynta abirahdee Soomaaliya horumarsan oo casri ah, xilligaasi oo ku beegan 100 guurada markii ay Soomaaliya xorowday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku ammaanay xukuumadda Federaalk Soomaaliya dhaqanka cusub ee ay bilowday ee ku aadan isla xisaabtanka, kadib markii Muqdisho daaha looga rogay bandhiga waxqabadka dowladda iyo isla xisaabtanka. Madaxweynaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed loo diyaariyo barashada xirfadaha kala duwan ee caalamka ka jira si ay dunida ula tartamaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in xukuumadiisa ay shacabka Soomaaliyeed u ballanqaadayso waxqabad iyo isla xisaabtan isla socda si loo xoojiyo dowladnimada iyo kalsoonida shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu weheliyo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo Uganda tababar ku qaadanayay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kulan uu magaalada Kampala kula yeeshay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni sidoo kale kaga hadlay ay kaga wada hadleen barnaamijka fulinta wejiga labaad ee dagaalka ugu lagu ciribtirayo khawaariijta Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa saxiixay sideed sharci oo cusub oo kale ah: sharciga la dagaalanka argagixisada, sharciga dhismaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, sharciga socdaalka, sidoo kale qeybtiisa dhaa, sharciga dhowrista xogta dadweynaha, sharciga nidaamka lagu hagayo kheyraadka dhulka hoostiisa ah, sharciga dhowrista maalgashiga iyo maalgashayaasha, sidoo kale sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa oo mar kale ku baaqay in la joojiyo dhiiga ku qube, sidoo kaleba ku qubanaya Laascaanood, ayaa sidoo kale ka qayb ah arinkani. Soomaaliya iyo Mareykanka oo kala saxiixday heshiis is-afgarad ah oo la xidhiidha dhanka horumarinta ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Hay-adda isgaarsiinta qaranka, Bangiga Dhexe iyo xarunta warbixinada maaliyadda oo kala shiray shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada telefoonada gacanta fulinta go-aanada guddiga qaran ee ka hortaga lacag dhaqida iyo sidoo kaleba la dagaalanka maalgelinta argagixisada ee soo baxay 14-kii Febraayo 2023-ka. Taliyaha ciidanka xooga Soomaaliya oo Kenya kulamo kula qaatay Madaxda militariga dalkaasi kana sidoo kale ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal ee dhanka amniga. Shirka golaha wadatashiga qaran oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo. Qodobada kasoo baxay ayaa waxaa ugu muhiimsanaa federaaleynta nidaamka maaliyadda dalka iyo sidoo kaleba dhamaystirka heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in deegaano kor u dhaafaya 70 laga xoreeyey argagixisada khawaarijta Al-Shabaab tani markii ay bilowdeen howlaha ka dhanka ah argagixisada. Ciidanka xooga dalka Soomaaliya oo in ka badan 30 ka mid ah khawaariijta Al-Shabaab ku dilay Shabeellaha Dhexe. Dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan oo kala saxiixday heshiis iskaashi maalgashi ah. Wasiirada warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo shir ku saabsan iskaashiga warbaahinta dalka Soomaaliya ugu soo gabagaboobay magaalada Kismaayo. Wasaaradda dhalinyarada ee Soomaaliya ayaa diyaarinaysay qorshe lagu soo bandhigayo siyaasadda ka hortaga sidoo kaleba maandooriyaha. Wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo xeer nidaamiye ka soo saartay lacagaha laga qaadanaya adeegyada maxkamadaha. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ku guuleystay abaalmarin caalami ah oo la xidhiidha hufnaanta shaqo iyo sidoo kaleba adeega. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 11 dhalinyaro Soomaali ah oo ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya. Isku soo noqod wanaagsan, weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijka Aroore Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Jigjiga, wariyahayaga halkaasi ku sugan Axmed Tudi ayaa waxa uu warbixin uu kasoo diyaariyey dhalinyaro furatay xarun sidoo kale ay ku xanaaneeyaan digaag ay tiradooda kor u dhaafayso 1000. Aynu wada daabano warbixintaasi.
Halkani aan ku suganahay waa mid ka mid a xarumaha lagu xanaaneeyo ama lagu dhaqo digaagga qaybihiisa kala duwan ee Afmadhandiid. Xaruntani ayaa waxaa aas-aasay wiilal dhallinyaro ah oo u dhashay iyagu deegaanka Soomaalida, waxayna ii sheegeen inay haatan xaruntan ay ku jiraan in ka badan kun iyo dhowr boqol oo xabo. Cabdifataax oo ah aas-aasaha ama mulkiilaha xaruntani Afmadhandiid ayaan bal waraysi kooban la yeelan doonaa si uu faahfaahin iyo warbixinna inooga siiyo xaruntan iyo xiiladihii la aasaasay iyo sababihii loo aasaasay.
Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Mawlid, una dhashay deegaanka Soomaalida. Waxaana ahay aasaasaha xarunta Afmarandiid, Afmarandiid Layer Chicken Farm. Muddo waxay aasaasan tahay Afmarandiid ku siman 11 bilood. Waxaana aasaasay 2022-kii bishii shanaad 18-kii baa la aasaasay. Waqti xaadirkana way shaqaysay, ilaa haatanna waa taa shaqaynaysa. Marka caqabad badan bay kasoo gudubtay Afmarandiid oo ay la soo gudbanaaday. Intaaba waxaanu kaga baxnay samir iyo dulqaad annagu aanu lahayn iyo hanka iyaga inaanu ka miro dhalno iyo higsi aan hiigsanayn inaanu ka miro dhalno. Yani ku mar walba niyaddii naga jirtay ama aanu ku haminin intaasay ahayd oo inaanu yoolkaan leenahay inaanu gaadhno. Waqti xaadirkanna qaybo ka mida intii waxaanu rabnay waanu hantinay. Waanu hadda wayno waxaanu rabno eega aanu rabnay ama rabnay marka hore waxyaaba badan baa nooga suuro galay. Marka eega marka meeshu waa aasaasan tahay wakaa walaal. Walaalo horta eega 1300 oo digaag baa halkan waqti xaadirka hadda joogta. Waxaanu ku bilownay 300, 300 baanu kasoo bilownay. Keligee baa ka shaqayn jiray intaas dhan, keligee baa soo maareyn jiray. 5 bilood baan keligee ka shaqayn jiray oo 300 dhaqi jiray. Waxaan la bilaabay 2022-kii ilaa hadda oo la joogo 2023-kii. Intaa anu baa ka shaqeeyay inta badan. Kabacdi markii dambe aanu dee digaagina aan faa'iidadii ka helnay ee waxaa noo suuro gashay in aanu digaag kala dalbanno ama aan wax kusoo saan ugu soo siyaadino, aan falowga galno. Markayga kunkan lagu soo siyaadinay, eegana waxyaabo kale noo qorshaysan inuu soo siyaadino, ee 1300 bay maraysaa. Marka caqabad badan oo nala soo gudbanno oo soo xalinay, waqti xaadirkan way caga dhigato, wataa shaqaynaysa.
Way jiraan, waxaa jira dhakhaatiir annaga ani ahaan oo meeshan xaruntan u shaqeysa oo la shaqeysa. Wiil Cajibaarna uu ka shaqeeya isaguna, ani ahaanteedna waan ka shaqeeya oo maalin walba waan joogaa intaan jaamacadda ku maqanahay mooyaane, inta kale waan joogaa. Markaa wakaa marley maareynta ganacsigan kolna way adagtahay, kolna way fududahay. Haddii markay cudur hadduu ku dhaco, horta si looga saaraa way adag tahay, laakiin waxaa jirta fursad bannaan oo ah in laga hortago cudurkii. Marka ka hortagista cudurka in laga hortagaa ka fudud in laga daba taga. Marka taasaa mar walba anaga nala gudboon inaan ku dhaqaaqnay, inaan ka hortagno cudurkii qofka soo gelaya, xawayaanka soo gelaya iyo shimbiraha xataa iyo wixii muluca iyo waxaaba nu ka taxadarnaa si aynu soo gelin, wax noola unu soo gelin waanu ka taxadarnaa intoo badan. Halkaa afaafka waxa yaalla waxa la yidhahda bacteria oo dilaysa bacteriyada cagta qofka bini'aadanka saaran. Idinku markaad soo gelisay cagtii waad soo geliseen, markaa way dilaysaa bacteriyadaasa dilaysa. Markaa saa walaal saasaa looga taxadir, laakiin waxa laga daba tegi karo cudurkii oo xilligaa hadduu kol cudur ku dhaco oo la maareyn karaa ma jiro, laakiin ka hortag buu leeyahay. Ka hortagaasaanu ku dhaqaa. Waan soo saarnaa kun, laakiin ukuntu dee tu dibadda laga keenaya baa tu gudaha laga saaray. Horta caqabado badan bay leedahay markaad bilaabaysa, laakiin wax caqabado oo qaybta ukunta naga haysta male, oo marka bilowga la bilaabayo in suuqii loo helo, in macmiil loo fadhiisiiyo oo loo helo macmiil mar walba joogto oo la xidho mar walba u baahan ukuntii aad isku xidhnaataan in loo helo marka hore way adagtahay. Laakiin eega waqti xaadirkan waan haysanaa macaamiil maalin walba naga qaata. 1200 baan ka saarnaa inta digaagu qaar baan dhalin, 90% baa yaa dhala. Marka inta ay dhalaan ukuntaaba waanu iibgeynaa suuqa, aroor walba oo laga qaadaa. Marka suuqaas la geeya 1200 maalintii waa lasoo saaraa, ilaa in gaadhisa tira gaadhisa intaa waa lasoo saaraa. Marka suuqiina dee hal meel lama geeye, hodheeladii baa la geeyaa, dukaamadii baanu geynaa, meelo badan baanu marinaa oo macaamiisheedu noo joogaan. Marka saasaan loo tacaalna qaybta suuqa. Marka leyr male oo leyr male, biyana male. Marka labadaas waa labadaasna haddii xeradu haysan, yacni si kusii taagnaataa way adag tahay oo caqabad weyn weeyaan, maadaama bishii bil kasta waxaasoo biya inta dibadda lagaa keeno booyad lagu keenayo waa lacag baa ku socota. Caqabadda kale jirta waxaa weeyaan raashinkii inaan u samaysto maanta aan ma awoodo, laakiin dee mustaqbalka waxay tahay moogi inaan awoodi doono ma dhici doontaa.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Tudhi, Shakaal TV, Jigjiga.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Aroore Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna dalka Kenya, mucaaradka ee dalkani Kenya ee Azimio ayaa waxa ay sheegeen in dibadbaxyada ay ka tanaasulayaan, waa haddii sida ay doonayaan loo falo ama sidoo kaleba dowladda ay ku dhaqaaqdo. Junet Maxamed oo laga soo doortay deegaan baarlamaaneedka Bariga Sunna ee ismaamulka Migori, sidoo kalena isbahaysiga mucaaradka Azimio la Umoja One Kenya u qaabilsan dhanka kala dambeynta ee baarlamaanka, ayaa sheegay in haddii cabashadooda la xaliyo ay dibadbaxyada qorshaysan ka laabanayaan. Waxa uu Junet intaasi ku daray in booliska ay yihiin kuwa mudaaharaadyada ka dhigi karo mid nabadoon ama sidoo kaleba rabshadaysan. Dhanka kale, senatarka ismaamulka Nairobi Edwin Sifuna ayaa sheegay in maamulka madaxa bannaan ee kormeera howlaha booliska ee IPOA u gudbinayaan codsi ah in saraakiishii booliska ee carqaladeeyey dibadbaxyadii isbahaysiga mucaaradkii Azimio la Umoja One Kenya shaqada laga joojiyo. Isbahaysiga mucaaradkii Azimio la Umoja One Kenya ee uu hogaamiyo Raila Odinga ayaa wacad ku maray inay sii wadi doonaan dibadbaxyada ay Isniin kasta iyo sidoo kaleba Khamiis kasta ka sameyn doonaan guud ahaan gudaha dalkani Kenya.
Hagaag, weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay Talyaaniga kala wareegtay gaadiid sidoo kaleba lagu deeqay ciidamada booliiska. Wasiiru dowlaha amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa ka qayb galay munaasabad safaaradda Talyaaniga ku wareejisay gaadiid dowladda Talyaaniga ee ugu deeqay ciidamada booliiska Soomaaliya. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed oo ka hadlay munaasabadda ayaa uga mahad celiyey dowladda Talyaaniga taageerada ay siiso ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qeyb ka ah ciidamada dowladda. Safiirka Talyaaniga Roberto Vecchi ayaa sheegay inuu Talyaanigu taageerayo codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey ama sidoo kaleba uu u jeediyey madaxda Talyaaniga si ay gacan uga geystaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay kulankaasi. Wasiiru dowlaha amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda, waxa uuna sidoo kale ka mahad celiyey taageerada iyo sidoo kaleba garab istaaga dowladda Talyaanigu ay siinayso ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya.
Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaadhay, badbadaadhay, badbadaadhay. Bogiyo wadanon dhibkan ku boganay ku badbadhaadhay.
Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay liiska argagixisada ka saartay kooxda TPLF ee ka dagaalamayay dalkaasi. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa liiska argagixisada ka saaray jabhadda gobolka waqooyiga ee Tigrey ee TPLF ee dagaalka kula jirtay dowladaasi muddo 2 sano ah. Tallaabadan ayaa qayb ka ahayd heshiiskii nabadeed ay labada dhinac ee sanadkii hore ku kala saxiixdeen dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale heshiiskaasi waxaa qayb ka ahaa in dib loo soo celiyo adeegyadii muhiimka ahaa ee bulshada, sida gargaarka bini'aadanimo, sidoo kale in la gaarsiiyo shacabka iyo hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada Tigrey si ay qayb uga noqdaan ciidamada dowladda Itoobiya.
Hagaag, qaybihii dambe barnaamijka Aroori Baxsan ayaynu isla soo gaarnay. Dowladda Kenya ayaa waxa ay doonaysaa in madaxda Azimio la Umoja One Kenya ee ah mucaaradka dalkani Kenya la saaro ama sidoo kaleba lagu soo rogo socdaal dhanka dibadda ah ama sidoo kaleba inay ka baxaan dalka gudihiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya ayaa beesha caalamka ka codsatay inay ka baarandegto xayiraad dhinaca safaaradda ah oo lagusoo sidoo kaleba lagu soo rogayo madaxa isbahaysiga mucaaradka Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga, iyo xulafadiisa siyaasadeed. Tani ayaa imanaysa kadib markii Raila Odinga uu shaaciyey inay maalmaha Isniinta iyo sidoo kaleba Khamiista ee toddobaad kasta ay ka dhigi doonaan dibadbax ka dhan ah dowladda hadda talada hayse ee uu hogaamiyo Madaxweyne William Ruto. Hase ahaatee, wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya oo warqad u qortay safaaradaha dalalka kale ee magaalada Nairobi, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo waaxyaha caalamiga ah ayaa sheegtay in madaxda sidoo kale mucaaradka ay ku howlan yihiin carqaladeynta amniga iyo xasiloonida qaranka. Waxaa qoraalkan wasaaradda ku cad in dibadbaxyada iyo sidoo kaleba burburka hantiyadeed ee la geystay Isniintii ay yihiin nidaam uu Raila adeegsanayay tan iyo sanadkii 1997-dii. Sidoo kale waxay wasaaraddu xustay in hanjabaada Raila ee ah inay tagaan sidoo kaleba ama ay tagayaanba xarunta madaxtooyada dalka State House ay tahay qarandumis, sida ay sheegayaanba xisbiga hadda talada haya ee nawirahda waa Kenya Kwanza. Taasina sidoo kale, sidaad wada aragteenba, mudaaharadiyadii ay sameynayeen xisbiga mucaaradka ee dalkani Kenya ee Azimio la Umoja One Kenya in Isniintii sidoo kaleba laga soo saaray iyo hoteelka Serena, sidoo kalena loo adeegsaday sunta dadka ka ilmeysiisa, balse ay soo mareen wadada, sidoo kaleba ay soo gaareen xaafada Kamukunji, Islii, sida aad wada arkayseen maalintii Isniinta, Mathare, Huruma iyo waxay isugu tageenba xaafadahaasi oo dhan ee ka tirsan ismaamulka Nairobi ee dalkani Kenya. Balse Raila weli uu ku hanjabayo in uu doonayo inuu galabo xarunta madaxtooyada looga arrimiyo dalkani Kenya ee State House, balse laga yaabintaasi in loo fasaxo. Sidoo kalena maadaama ay booliska amniga ee dalkani Kenya ay heegan ugu jireen sidii ay uga soo saari lahaayeen ama sidoo kaleba ay halkaasi uga fogeyn lahaayeen xisbiga mucaaradka, maadaama haddii ay u helaanba awood ama sidoo kaleba ay fursad ay u helaan ay ku galaan madaxa nawirahda waa xarunta madaxtooyada State House, waxyaaba aan la filanayn iyo sidoo kaleba sida hadda ay sheegayaan Kenya Kwanza ee ah in taasi ay ka micno tahayba qaran dumis. Sidoo kale waxaa ku cad in sanadkii 1997-dii uu hanjabaadan uu muujinayay oo dhowr sannadood laga soo wareegay Raila uu sidoo kaleba uu muujinayay hanjabaado kuwani lamid ah, taasi sidoo kalena warqadan ku qasabtay in wasaaradda dibadda ee dalkani Kenya ay soo saartay ah in siyaasiyiinta idil oo ka tirsanba xisbiga mucaaradka ee dalkani Kenya loo ogolaan inay marnaba ay ka bixin gudaha dalkani Kenya, dal kasta ay tagaana lagu wargelinayo in dadkani uu hogaaminayo Raila Odinga ay doonayaan in sidoo kaleba ay dumiyaan qaranka ama sidoo kaleba dowladda dalkani Kenya. Intaasina waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Arooryo Baxsan oo si toos aad uga daawanayseen Shakaal TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cusguro. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan inta igala qayb qaadatay ayaan sidoo kale u mahad celinaya. Tani kulantideena dambe, anagoo isku duuban waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak meel weliba dunida daafaheeda aad ka joogtaan.